بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. مقدمة: ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا؟ التجويد لغة الاتيان بالجيد، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من الصفات والمدود وغير ذلك كالترقيق والتفخيم ونحوهما. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena ah Hidaayat lmustafiid fi cilmi tajwiid. Musanifku wuxuu noo soo sheegay muqadamada, uu noogu soo sheegay inuu yidhi: waratabtuha calaa muqadimatin wa 15 faslan wa khaatima. Muqadimadii ama qeybtii ugu horeysay ayaa noo bilaabanaysa hordhaca ah. Muqadamada wuxuu uga hadlay sheekha, khayr Allah siiye, mabaadi cashara qeybo kamid ah ayuu uga hadlay. Fasalka koowaad insha Allah wuxuu uga hadli doonaa axkaamu alisticaadati walbasmala. Fasalka labaadna wuxuu uga hadli doonaa nuun saakina iyo tanwiin. Saddexaadkan wuxuu uga hadli doonaa miim saakina axkaamta ay leedahay. Afaraad wuxuu uga hadli doonaa nuun iyo miim shidan xukunka ay yeelanayaan. Shanaad wuxuu uga hadli doonaa laamu al almucarifa asha la yidhaahdo axkaamta ay leedahay. Lixaad insha Allah wuxuu uga hadli doonaa laamu lficil axkaamta ay leedahay uga hadli doonaa. Toddoba wuxuu uga hadli doonaa alidqaam, weliba ah alidqaam alcaam ama idqaamka guud, meel kasta uu joogo iyo qeybaha uu noqonayo. Fasalka sideedaad wuxuu uga hadli doonaa madka ama axkaamu lmuduud iyo qeybaha muduud ay u qaybsamayso ayuu uga hadli doonaa. Sagaalaad wuxuu uga hadli doonaa axkaam raa ayuu uga hadli doonaa. 10aadna qalqalo. 11aad waa makhaarij alxuruuf. 12aadna waa sifaat alxuruuf. 13aad wuxuu uga hadli doonaa waqafka iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaa ugu dambeeyo, waxaan rabaa, 14aad wuxuu uga hadli doonaa alumuur almuxarama. Fasalka ugu dambeeya ee 15aadna waa xukmu takbiir, oo qur-aanka marka la dhammayn rabo la takbiirsanaayo xukunka ay leedahay. Khaatimadana axwaalu salaf iyo ducihii soo arooray nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bacda khatmi alqur'aan. Waa kitaabka dhan, waa inta muqadamada ayaa noogu horeyso. Muqadimatun, haadii tani muqadimatun waa hordhac. Muqadima in la yidhaahdo ee daalka la hoos dhigo way furan tahay. Sidoo kale muqadama in la yidhaahdo ee la kordhigana way bannaan tahay. Mar walibana waa hordhaca, oo sida muqadimat ljeish waa ciidanka qaybta ugu horeysa oo kale luqaan marka loo isticmaalo. Muqadamadan marka maanta waa muqadimat lkitaab, kitaabka iyo hordhac u tahay. Mabaadiu cashara ama almabaadiu alcashara waa 10 waxyaabood ama 10 shay oo in la barto ay muhiim tahay inta aan la bilaabin fanniga. Saddexda ugu muhiimsan ee ah tacriifkii fanniga tajwiidka iyo hamarada ama qaayada iyo faa'iidada laga helaayo iyo xukunkiisii, saddexda ayaa noola sheegaya. Wixii kalena waa fiirin doonaa insha Allah. Maa xaqiiqatu tajwiidi? Tajwiidka xaqiiqadiisii waa maxay? Luqatan, xagga luqada, iyo waistilaaxan, xagga istilaaxa. Xaqiiqada tajwiidka ama ereyga tajwiidka xaqiiqadiisu maxay tahay luqa ahaan iyo istilaax ahaan? Macnaa luqa alcarabiya markii loo bandhigo ereygani tajwiid ah macno ahaan muxuu keenayaa? Sidoo kale istilaaxa ama afgarashada ama heshiiska culimada tajwiidka ama erey bixintooda maxaa lagu yidhaahdaa? Jawaab atajwiidu, cilmiga tajwiidka, luqatan, xagga luqada. Atajwiidu, tajwiidka, luqatan, xagga luqada, alityaanu waa in lala yimaado, biljayidi, shay wanaagsan in lala yimaado, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado. Oo qofka haddii aad ruuxaad u timaado aad tirahdo assalaamu calaykum haddaad tiraahdo, ama qof aad soo boqoto socod wanaagsan aad samayso, qowl iyo ficil wax wanaagsan aad samaysay. Culimada qaarna waxay dhahaan waxaa la yidhahdaa altaxsiin walitqaan, isku meel ay isugu imaanayaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxa ama erey bixinta, istilaaxa wuu ka yaryahay luqada, mar waliba wuu ka yaryahay, waayo istilaaxa marka isaga naftiisa la qeexayo waxaa la yidhahdaa itifaaqu daa'ifatin makhsuusatin calaa amrin makhsuusin, in koox gaara ama tiro gaara ay heshiiyaan, arrin gaarana ay ku heshiiyaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, cilmun huwa tajwiidka cilmun waa aqoon, cilmigaasoo yucrafu bihi, cilmiga lagu aqoonsanayo, Icdaau kulli xarfin, xaraf kasta siintiisa, xaqahu, xarafka xaqiisa la siiyo, iyo wa mustaxaqahu, xarafka waxa uu mudan yahay in la siiyo, min asifaati ee tilmaamihii ah, waalmuduudi iyo midadkii ah, iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahayn, katarqiiqi, sida yaraynta oo kale, watafkhiimi, weynaynta, wanaxwihimaa, tarqiiqa iyo tafkhiimka wixii lamid ah. Insha Allahu tajwiidka waa laba qayboodaa loo qaybiyaa, oo ah tajwiid camali iyo tajwiid cilmi, labadaasaa loo qaybiyaa. Culimadu marka waxay leeyihiin tacriifkani waa tajwiidka camaliga ah ayaa sidaani lagu qeexaa. Huwa cilmun, waa cilmi. Mar haddii la yidhi waa cilmi, waa wax aqoon iyo maskax u baahan. Cilmigaasoo yucrafu, lagu aqoonsanayo, bihi, bisababihi, cilmigaas sababtiisa ayaa waxaa lagu bartaa icdaau kulli xarfin, xaraf kasta siintiisa, xaqahu, xarafka xaqiisa. Xaqa waxaa la yidhahdaa waa asifaat allaazima, sida jahriga iyo hamsiga iyo sifaadka guud ahaan noo imaan doonee laysku raacsan yahay inay yihiin asifaat addaatiya inay yihiin. Iyo wa mustaxaqahu, xarafka waxa uu mudan yahay ee ah sifaadka caaridada ama soo kordhaayo ama ka dhalanayo sifaadka laazimada. Tusaale, markii la yidhahdo xarafkani wuxuu ka mid ah min xuruuf alisticlaa, alisticlaa waa sifa laazima, waa xaq. Laakiin xaraf kasta ee xuruuf alisticlaa ka mida wuxuu mudanayaa tafkhiim ama in la weyneeyo mudanaya. Tafkhiimkaasna mustaxaqa la yidhahdaa. Wixii sifaadka laazimada ka dhalanayo waa mustaxaq. Min asifaati ee tilmaamiha, min asifaati labada waa isugu jiraan, xaqahu wa mustaxaqahu. Min asifaati ee tilmaamihii ah, haddii ay tahay sifaadka laazimada iyo haddii ay tahay sifaadka caaridadaba, min asifaat waa ku wada jiraan. Iyo walmuduudi, iyo midadkii, iyo wagayri daalika, inta hadda lasoo sheega waxaan ahayn, ka tarqiiqi, sida yaraynta oo kale ee xaraf kasta xuruuf istifaalka ka mida la yareynaayo, iyo watafkhiimi, weynaynta xuruuf isticlaha la weyneynayo, iyo xuruuful istifaalka qaybo ka mida ee mudanayo iyagana in la weyneeyo fii bacdi alaxwaal, wanaxwihimaa, tafkhiimka iyo tarqiiqa wixii lamidka ah. Su-aal: maa gaayatu cilmi tajwiidi? Cilmiga tajwiidka gaayadiisa iyo ujeedkiisa iyo yoolkiisa waa maxay? Macnaha heerka la hiigsanaayo ama meesha laga rabo ama faa'iidada laga doonayo maxay tahay? Jawaabkii: gaayatuhu, gaayatu cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka gaayadiisa iyo yoolkiisu waxay tahay buluuqu nihaayati, nihaayada ama dhammaadka ama ugu dambeynta in la gaaro, fii itqaani lafdi alqur'aani, qur-aanka lafdigiisa sugidiisana lagu gaaro, calaa maa sidina loo sugo, waayo calaa maa wejkii iyo qaabkii tuluqiya huwa, qur-aankaba looga soo qaatay, min alxadrati, goobtii xadradaasoo annabawiyati ee nabinimada loo nisbeeyeyo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku ugu soo degay, saxaabadan ay uga soo qaateen, kadibna taabiciintii, ilaa yowmina haada, jiilba jiilka ka dambeeya uu ka soo qaadayay. Waa in sidaa qur-aanka loo aqriyaa. Xadradaasoo annabawiyati ee nabinimada loo nisbeeyey, alafsaxiyati, ee fasaaxa badnaanta iyo aftahan, waayo aftahanimada loo nisbeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana afsaxa alkhalaa'iqi, makhluuqaadka kan ugu fasaaxada badan ayuu ahaa. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo luqadiisii ee ah alluqa alcarabiya ayaa qur-aanku uu ku soo degay. Marka xadradii nabinimada ee fasaaxada badneed sida qur-aanka looga soo qaatay in loo sugo. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa iyadana qeexitaan kale ee gaayada lagu qeexayo: gaayatuhu, cilmiga tajwiidka gaayadiisa, sawnu lisaani, carabkii waa in la ilaaliyo, can ilkhada'i, gef laga ilaaliyo, fii kitaab illaahi, kitaabka Allah subxaana wa tacaala in lagu gefo, oo haddii ay tahay axkaamtiisa iyo kelimaadka iyo jumlooyinka qur-aanka iyo xuruufta qaar ka midaba ama gudahooda in akhdaa lagula yimaado, in la iska ilaaliyo, carabka laga ilaaliyo ayaa waxaa la yidhahdaa gaayada. Waayo haddii aad barato axkaamtii iyo dhammaan wixii qur-aanka lagu ilaali lahaa, waxaad noqonaysaa qur-aanka qofka ilaalinayo, waxyaabaha akhdaada ka ilaalinayo. Waana gaayaday ujeedada laga leeyahay cilmiga tajwiidka ah. Gaayatuhu, cilmiga tajwiidka gaayadiisa, sawnu lisaani, carabki waa in laga ilaaliyo, can ilkhada'i, gaf waa in laga ilaaliyo, fii kitaab illaahi, kitaabka Alle lagu gafo, tacaala, sareeye. Su-aal: maa xukmu shaarici? Shaarica xukunkiisu waa maxay fii cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka? Shaarica xaqiiqatan Allah subxaana wa tacaala, sharci dejiye. Shaarica waa caddeeyaha noo caddaynayo waxaa waaye xukunka Tajwiidka noo cadaynayo waa Allah subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan shaarica Allah subxana wa tacala ayaa la yidhahda, laakiin majaazan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama yubaligu can illaahi caza wajal. Maa xukmu shaarici? Shaarica xukunkiisu waa maxay? Fii cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidkaan ugu xuguna. Jawaab: atajwiidu, cilmiga tajwiidka, laa khilaafa, khilaaf ma jiro, fii annahu ana cilma tajwiidi, cilmiga tajwiidka, fardu kifaayatin, inuu yahay fardu kifaaya. Inuu yahay fardu kifaayana waa la yaqaanaaho, waa wixii dhammaan laga rabo intii isku deegaana ama guud ahaan dadka lagula khidaabayo, laakiin qayb ka mid a haddii ay sameeyaan ajirkii iyaga ay qaadanayaan, inta kalena waxawaaye dembiga ayaa ka dhacayo, laakiin abaalkii dadkii sameeyoo kale ma helayaan. Marka waa fardu kifaayo. Waalcamalu, ku dhaqanka, bihi bicilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka lagu dhaqmo, fardu caynin, waa fardu cayn, calaa kulli muslimin, muslim kasta, iyo wa muslimatin, muslimad kasta, muslimka iyo muslimadaasoo min almukalafiina, dadka xilka la saaray ka mida, dadka mukalafiinta ah ee xilka uu saaran yahay, qof kasta ee ka mida qur-aanka markay aqrinayso in cilmiga tajwiidka lagu dhaqmay, lagu camal falo, waa fardu cayn. Halkaa marka waxaa nooga soo baxayo in cilmiga tajwiidka loo qaybiyo laba qaybood: qayb la yidhaahdo tajwiid cilmi ama tajwiid nadari, ama nadari ama cilmi, waa isku mid labada er, waa isku macno. Kaa marka waa axkaamta barashadeeda iyo qawaaciddii in la yaqaano waa fardu kifaayo, oo qof kasta inuu yaqaano waajib maaha, inta isku deegaan ah ama iska warqabi karto inay yaqaanaan waa fardu kifaayo, ama qof yaqaano in laga heli karo, qof yaqaano in laga helo waa fardu kifaayo. Laakiin ku dhaqankiisa ama camalfalkiisa waxaa loo yaqaanaa tajwiid camali ama tajwiid tadbiiqi. Labada magacba waa loo yaqaanaa. Qof kasta ee xil saaran yahay waajib ay ku tahay qur-aanka haddii uu aqrinaayo, walow qayb ka mid a, walow bacda aaya, walow bismi illaahi araxmaani araxiim ha ahaatee, qur-aanka marba kelimo qur-aanka ka mid haddii uu ku dhawaaqayo inuu tajwiid ku aqriyo waa waajib, waa fardu cayn. Atajwiidu, cilmiga tajwiidka, laa khilaafa, khilaaf ma jiro, fii annahu, cilmiga tajwiidka, fardu kifaayatin, inuu yahay fardu kifaayo. Waaya waa xagga axkaamtii iyo qawaaciddii in la yaqaano. Waalcamalu, ku dhaqanka, bihi bicilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka in lagu dhaqmaana, fardu caynin, waa fardu cayn, calaa kulli muslimin, muslim kasta, iyo wa muslimatin, waaya muslimad kasta. Mar haddii la yidhi calaa kulli muslimin wa muslimatin way soo gelaysaa, laakiin waa iska tawdiix iyo caddayn, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaa lagu qayday min almukalafiina, ee dadka xilka la saaray. Mukalaf waxaa loo yaqaanaa ama lagu qeexa inuu yahay albaaliqu alcaaqil alsaliimu alxawaas alladii balagathu dacwatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Afartaa shardi haddii laga helo qofka waa mukalaf. Waa inuu baaliq yahay uu qaangaar yahay, sidoo kale waa inuu yahay ruux caaqila oo macnaha miyirkiisa uu joogo waa inuu yahay. Saddex, waa in uu yahay asaliimu alxawaas, dareensidayaashiisa waa inay nabad qabaan, gaar ahaan indhaha iyo dhagaha inay u fiican yihiin ama midkood inuu u fiican yahay. Laakiin labadaba haddii aysan jirin ama labadaba aysan waxaa aysan u shaqaynayn, qofkaasi mukalaf ma aha, sababtoo ah takliifkaasi qaab loo gaarsiiye ma jiro. Shardiga ugu dambeeya waa in dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inay gaartay, dacwadaasi waa inay gaartay, sidaa darteedna uu mukalaf ku noqday. Afartaa marka laga helo, waxaa jira marka arkaanu tajwiid. Arkaanu tajwiid ayaa jirta oo culimmadu ay ku sheegaan inay yihiin afar qaybood ama afar in loo afar tiir inay yihiin. Tiirka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa macrifatu makhaarij alxuruuf. Manaa makhaarij alxuruuf in la yaqaano waa tiir ka mid a arkaanta tajwiidka ayuu ka mid yahay. Labo, macrifatu sifaat alxuruuf, in la yaqaano tilmaamaha xuruufta ay leeyihiin. Sida aan ognahana, insha Allah, makhaarij alxuruuf marka la helo ayaa sifaat alxuruuf la heli karaa, oo marka xarafka makhrajkiisa uu helo ayaa sifadu ay ka dhalanaysaa. Tiirka saddexaad wuxuu yahay macrifatu maa yatajadadu laha min alaxkaami bixasabi tarkiib, in la yaqaano marka jumlooyinka ama kelimaadka la isa saaro waxyaabaha ka dhalanaya in la yaqaano. Tusaale, markaan leenahay man, markaan dhahno waa waxaa waaye waa nuun saakina, laakiin markaan dhahno man aamana.
Waxaa noo soo baxay inay tahay idhaar in la yaqaano. Haddaba tarkiibkaasi wax ka dhan in la yaqaano. Markaan dhahno in yaquulu ama wain yaquuluu tasma, wain waa kelimo, yaquulu waa kelimo, laakiin marka la isa saaro labadaa kelimood dhexdooda maxaa ka soo baxay? Waa idqaam, weliba idqaam naaqisa ka soo baxay. Marka macrifatu maa yatajadadu laha min alaxkaami bixasabi tarkiib in la yaqaano. Qaybta ugu dambaysa waxay tahay riyaadat lisaan, carabka in la layliyo ama la tababaro, lagu celceliyo bikahrati altakraar walakhdi can afwaahi almashaayikh alcaarifiin, in laga qaato dadka culimada ah ee ehelku ah, in laga barto oo laga qaato, macnaha mushaafaha inay jirto, carabka si uula qabsado, carabka la leeyo. Afartaasna waxaa loo yaqaanaa arkaanu tajwiid. Saddexdaa qaybood ee noola sheegay ee ku saabsan almabaadi alcashara waxay u baahan yihiin tatimo ama in la dhammaystiro. Sida la ogyahay, 10-ka shay in la barto ay waajib tahay fanni kasta marka la gelayo, magacyadu way wadaagaan oo magaca kuma kala duwana. Maadaama hadda marka tacriifkii aynu baranay, tacriifkii fannigaan aynu qaadanay, haayadii ama amaradii ama faa'iidadii aynu helnay, sidoo kale xukunkiisa aan helnay, waxaa naga dhiman oo kaliya mowduuca. Maxaa loo dejiyey? Maxaa loogu talagalay cilmigan tajwiidka? Maxaa loogu talagalay cilmigan tajwiidka? Waxa loogu talagalay waa alkalimaat alqur'aaniya, kelimaadka qur-aanka ayaa loo dejiyey. Kelimaadkaasi qur-aanka in lagu ilaaliyo xaaladahooda iyo axkaamtooda lagu baaraa loogu talagalay. Waa sida raajixa ama culimada intooda badan ay mareen. Culimada qaara waxay leeyihiin sidoo kale xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana in la tajwiidiyo ayaa loo baahan yahay. Marka qur-aanka iyo xadiidka loogu talagalay, qowlkaasna waa jira, laakiin sida jumhuurulculamaa ay u badan yihiin waa in qur-aanka la tajwiidinayo. Sidoo kale marka loo fiiriyo nisbada ama heerka uu uga jiro funuunta kale ama culumta kale markii loo nisbeeyo, waa tabaayun, taqaayur iyo tabaayuna ka dhexeeyo oo way kala duwan yihiin marka loo fiiriyo, laakiin waa uun fani ka mida funuunta ku saabsan culumta qur-aanka, fani ka mida. Marka loo fiiriyo fadliga uu leeyahay, waa in funuunta kale uu ka sareeyo, maadaama uu ku saabsan yahay ama uu ku tacalluqo qur-aanka kariimka ee ah ashrafu lkutub asamaawiya. Marka kale ama dhinaca kale marka laga fiiriyo waadica iyo ciddii dejisay fannigan, fannigaani laba qaybooda laga fiiriya. Min xayu alcamal waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee na soo gaarsiiye ee sida nabiga alayhi salatu wasalaam ay uga soo qaateen waa aqri jiray. Dhinaca kale ee laga fiiriyo min xayu alaxkaam haddii laga fiiriyona, iyadana a'imat alqiraa'a ayaa dejiyeen baa layidhi, oo culimmadii funuuntanina soo gaarsiiyeen ayaa sidaa usoo dejiyey. Istimdaadka iyo meesha laga soo qaadanayo ama halka laga soo qaadanayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam qiradiisiyaa laga soo qaadanaya, qiradii saxaabada laga soo qaadanaya, taabiciintii iyo intii raacday. Cilmiga fannigan cilmu tajwiid magacaasuu caan ku yahay, magacaasaa loo yaqaanaa. Masaa-isha ay ugu dambayso ee fannigan uu ka kooban yahay waxay tahay waa qawaaciduhu wa qadaayaahu alkuliya. Qawaaciddiisa iyo qadiyooyinkiisa guud ayaa waxaa loo yaqaanaa masaa'il hada alfani ama masaa'il tajwiid, waa iyagaasaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah haddii aan dhahno miim kasta ee reeban ee uu ka dambeeyo xarafka baa, xukumkeedu waa alikhfaa ashafawi inaan dhahno, ama inaan dhahno nuun kasta ee reeban ee xaraf ka mida xuruuf ulidhaar uu ka dambeeyo, idhaarkeedu ayaa waajibaya, nuunta saakina. Waa qaacido guud, laakiin in hoos loo sii gala qaacidada guud ee la yihahdo xuruuf idhaar waa kuma, maxay ka leeyihiin, qaabkee, shuruudaha loo baahan yahay in la ogaado. Idan mabaadi alcashara waa intaa 10-ka waxyaabood in la bartona waa muhiim, liyakuuna aaalibu calaa basiira, qofka xog ogaal isagoo ah fannigu gudaha uu galo iyo xogta uu raadina isagoo og. Intaas waxaan uga gudbaynaa muqadamadii. Faslun haada kan faasilun, laba shay mid kale bixinayo weeye. Fasalkaasoo fii axkaami alisticaadati, isticaadada axkaamteedii ku sugnaaday, iyo walbasmalati, basmalada axkaamteedii. Waa fasalkii ugu horeeya ee ka mid ah fusuusha 15-ka ee ku jira kitaabkeenna.
Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamu alisticaadati walbasmala. Isticaadada waxay leedahay waxyaabo badan culimada islaamka ama culimada tajwiidka ay ka hadleen oo ay ka sheegeen. Marka intaanan u gelin waxyaabaha ay leedahay, sheekha wuxuu ugu hormariyey fusuusha 15-ka, fasalkana loogu soo hormariyey. Limaada? Sababta loogu soo hormariyey waa maxay? Waxaa fasalkan ugu soo hormariyey maadaama isticaadada iyo basmaladaba qirada ay ugu horeeyaan ee akhriska lagu bilaaba ay ugu horeeyaan ayaa loo soo hormariyey. Sidaa darteed ayaa waxa ay keentay in sheikha uu soo hormariyo, uuna u soo hormariyo isticaadada axkaamteeda u soo hormariyo. Isticaadada marka waxay leedahay tacriif ama qeexitaan ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay xukun ayay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay siiqooyin ku soo arooray oo ay ka mid tahay siiqo mukhtaara la dooranaya ka mid tahay. Waxay leedahay axwaal ama xaalado isticaadada u gaara. Sidoo kale waxay leedahay awjuh ama ikhtiyaaraad culimadu waxaa waaye ay ka hadleen oo culimada qaabka loo kala dooranayo ama kayfiyaad. Haddaba tacriifka ugu horeeyo isticaadada luqada waxaa la yidhahdaa aliltijaa, alictisaam, altaxasun. Dhammaan waa dhowrsi ayaa lagu yidhahdaa. Isticaada macnaheedu waa dhowrsi. Laakiin marka la yidhaahdo erabixinta culimada, waxaa la yidhahdaa isticaadada waa lafdun yaxsulu bihi aliltijaau ila Allahi tacaala min kulli makruuh. Wax kasta ee la dhibsanaayo waaya in Allah subxaana wa tacaala laga magan galo. Si gooniya waxyaabaha la dhibsanayo shaydaanka ugu horeeyo. Marka lafdiga tacawudka ee Allah subxaana wa tacaala la magangelaayo, shaydaankana laga magangelaayo, ayaa waxaa la yidhahdaa istilaaxa ama erabixinteeda. Xukmu listicaada, jamiicu alquraa wa jamiicu alculamaa waxay isku raacsan yihiin isticaadada inaysan ka mid ahayn qur-aanka. Waa la isku raacsan yahay isticaadada inaysan qur-aanka ka mid ahaynin, waa la isku raacsan yahay. Laakiin waxaa lagu kala duwanaaday xukunkeedu. In lala imaanayo, inay madluub tahay, waa la isku raacsan yahay. Qur-aanka inaysan ka mid ahayn waa la isku raacsan yahay. Laakiin madluubka ama dalabkaasi ma waajiba mise waa nadbi? Laba qowl ayaa ku jirta. Jumhuur alculamaa waxay aaminsan yihiin inay tahay nadbi. Amarka ku soo arooray ee ah "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani alrajiim", amarkaasina nadbi ay ku xambaareen, ayadoo qaraa'in kale ee soo aroortay ee ka leexinayso amarkan inuu amrulwujuub ay u daliishanayaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa waajib, manaa hayr jumhuur alculamaa, waayo inta jumhuur culamaa intii ka soo hartay ama hayrkood waxay aaminsan yihiin inay tahay waajib, iyagoo amarkaasi ka dhigaya amrulwujuub. Marka culimada waajibka ka dhigaysa qaybo ka mida waxay leeyihiin waajibnimadkeedu ruuxa cumrigiisa haddii hal mar uu la yimaado waa ku filan tahay. Hal mar hadduu isticaadada la yimaado waa ku filan tahay, laakiin waa waajib nala ogolaada inay waajib tahay. Hal mar hadduu la yimaadana waa ku filan tahay. Ibnu Siriina ka mid ah culimadaas. Marka isticaadadu xukunkeedu waa sidaa oo inay qur-aanka ka mid ahaynin waa laysku raacsan yahay, inay madluubta waa laysku raacsan yahay. Labada qowl ayana ku soo aroortay oo ah nadbi iyo waajib. Siiqda ku soo aroortay waa ay badan tahay, siiqooyin fara badan baa ku soo arooray, laakiin siiqdaasi ku soo aroortay siiqada mukhtaarada ah ee laga dooranayo waa "Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim". Isticaadadaas ayaa laga dooranaya, sababtoo ah waxay u dhowdahay ama qur-aanka ayuu ku soo aroortay. Waqad atat fii lafdihi akhbaaru, waxaa ku yimid buudha ama ku soo aroortay tacawudka, waayo lafdigiisa waxaa ku soo aroortay akhbaar ama axaadiida ku soo aroortay. Wagayru maa fi naxli laa yukhtaaru, suuratu naxli waayo ama adilo badanaa ku soo aroortay, laakiin daliilka suuratu naxli ku jiro ama lafdiga suuratu naxli ku jiro hayrkiisna lama dooranaayo. Oo faidaa qara'ta alqur'aana fastacid booskeeda acuudu, inta kale way iska leeyihiin. Siiqadaas ayaa mukhtaara ama ugu raad. Axwaal alisticaada waa laba xaaladood, xaalat ljahri iyo xaalatu siri. Labadaa xaaladood ay isticaadadu leedahay. Xaalat ljahri ama marka lala jahraayo, culimmadu waxay dhaheen laba meelo ayaa lala jahraa, inkastoo tiradaa labada ah siyaabo kala duwan loo kala sheego. Mowdica ugu horeeya waxaa la haddii ay tahay Maxalu tacliim ama mowdicu tacliim haddii ay tahay ee isticaadadii la barayo, waa lala jahraa, waayo qofkan waxaa la rabaa in waxaa waaye la gaarsiiyo si isticaadada uu barto. Haddii ay tahay qofka qiradii uu aqrinaya, si kor ayuuna qirada u aqrinaya, halka ama goobtana waxaa joogo dad qiradiisa dhegansanayo ayaa xaadir ku ah, sida xafladaha oo kale, marka qur-aanka la aqrinayo oo kale isticaadada waa lala jahraya. Sababtuna waxay tahay si ay dadku marka hore isticaada ay maqlaan u aamusaan, qiradana ay ula kowsadaan oo aysan qirada u dhaafin. Waa xikmada ku jirto. Marka labadaas xaaladood ayaa lala jahraa. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa lala jahrayaa labadan xaaladood marka la tilmaamayo. Haddii ay tahay qur-aankii kor uu aqrinaya, qiradina waa la dhegeysanaya, waa xaalad. Xaaladda labaad waxay dhaheen qur-aankii si jamaca ayaa qur-aankii loo aqrinaya, qofka bilaabayana waa isagaa bilaabayo, oo subcii oo kale ama qur-aankii oo kale isaga raba inuu bilaabo, isticaadada waa la imaanaya. Laakiin waxay soo gelaysaa tan oo ah markuu qofku qur-aanka aqrinaayo, qiradii cid dhegeysanaysana ay meesha joogto, waa isku mid. Marka taa halkaas meel iyo mawdicu tacliim, labada meelood waa lala jaraya. Xaaladaha marka lala siraysanaayo ama la qarinaayo waa afar xaaladooda la qariyaa. Xaaladda ugu horeyso, qur-aankii keligiisu iska akhrisanaya, cid dhegeysanaysaa ma jirto. Xisibkaaga ama raatibkaaga iska akhrisanaysaa, waa isticaadada waa la siraysanaysaa. Qur-aankii kor aad u aqrinaysaa, laakiin cid ku dhegeysanayso ma jirto. Qur-aankii si jahar ayaa loo aqrinaa, laakiin qofka bilaabaya isaga ma aha. Tusaale, subca lagu jiray ama la aqrina, waa la soo bilaabay, ciddii ugu horeysa soo bilaabday isticaadana kor u qaadaa laga rabaa. Laakiin adiga aayaddaada markay kusoo gaarto, isticaadada waa lagaa rabaa. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi, amarkaasi waa ku yaalla. Marka isticaadada waa la imaane, laakiin waxaa waaye waa la siraysanaysaa, hoosaad u dhigaysaa. Xaaladda afraad ee ugu dambayso waa salaada marka lagu jiro. Waaye salaada waxaa waaye lalama jahraayo, bal waa tii culimmada ay dhihi jiraan, waxaa waaye fiqhiyaradiisay tusinaysaa haddii isticaadada uu la jahro, saasay dheheen. Waaya, awjuhda marka ay leedahay afar xaaladood ama afar qaabaa ku jirta, afarta qaabna waa tana. Waaya, waxaa noo caddeeyay musanifka raximah allahu tacaala. Faslun haadaa kan faasilu, laba shay mid kala saara weye. Fasalkaasoo fii axkaami alisticaadati, isticaadada axkaamteedii ku sugnaaday, iyo walbasmalati, basmalada axkaamteeda. Waaya, fasalkan labadan maadaama uu u xiran yahay, hadda isticaadadii aan ka hadalna waxyaabaha ay leedahay, basmaladana waa noo imaan doontaa, laakiin basmala waa basmala bayna suuratayn ayuu nooga hadli doonaa insha Allah. Su-aal: idaa ataa, haddii uu la imaanayo, alqaari'u, aqriyaha, ay idaa araada an yaatiya, haddii uu doono inuu la yimaado, alqaari'u, aqriyaha, bilisticaadati, waa isticaado inuu la yimaado markii uu doonaayo, walbasmalati, basmalo, iyo wasuurati, suuraddii inuu la yimaado haddii uu doonaayo, fakam inteebaa wajhan ee qaab ayaa fiiha, waaya, madkuuraadda dhexda ku sugnaatay. Fiiha ay fi lmadkuuraat, manaa alashyaa almadkuura oo ah isticaadada iyo basmalada iyo suuradda, saddexdaa shay imise qaab ayaa ku jirto? Jawaab: fiiha, fi lashyaai almadkuurati, waxyaabaha lasoo sheegay waxaa ku jiro arbacatu awjuhin, afar qaabaa ku jirto. Qadcu ljamiici, dhammaan in la kala jaro, oo qadcu ljamiici, dhammaan in la kala jaro. Waaya, wa waslu lbasmalati, basmalada in lala xiriiriyo, bisuurati, suuraddii lala xiriiriyo. Sidoo kale wa waslu listicaadati, isticaadadii in lala xiriiriyo, waaya, bilbasmalati, basmalada, faqad oo kaliya. Wa waslu ljamiici, iyo dhammaan in la xiriiriyo. Afartaas xaaladood ama afartaasi awjo ama ikhtiyaaraadkaasi afarta ayaa ku jiro, afartaasi ikhtiyaar ayaa ku jiro. Waaya, afarta ikhtiyaara ku jiro. Fiiha arbacatu awjuhin: qadcu ljamiici, dhammaan in la kala jaro ama la kala gooyo. Isticaadadii ayaa gooni lagu dhawaaqaya, waqafaa la sameyn ama waa la istaagaya. Kadibna basmaladii ayaa lagu dhawaaqaya, waa la istaagaya. Kadibna suuraddii ayaa lagu bilaabanaya. Saddexdaa mid waliba gooni ayaa loo kala jaraya. Waxaa loo yaqaanaa qadcu ljamiica la yihahda, wa huwa alafdal, isagaana ugu fiican ale. Qadcu ljamiica ayaa ugu fiican oo ugu ajir badan. Wa waslu lbasmalati, basmaladii lala xiriiriyo, bisuurati, suuraddii lala xiriiriyo, faqad oo keliya. Waaya, wa waslu lbasmalati, basmaladii lala xiriiriyo, bisuurati, suuraddii lala xiriiriyo, faqad oo keliya. Waxaa la xiriirinayaa basmaladii iyo suuraddii ayaa labadaas ayaa basmaladii in lala xiriiriyo bisuurati, suuraddii in lala xiriiriyo, faqad oo keliya.
Labadaasaa la israacsinaya. Yaa gooni loo jaray? Isticaadadii ayaa gooni u go-an. Isticaadada ku dhawaaq, ku istaag, kadib basmaladii iyo suuraddii israacsii. Waaya, qaybta saddexaad ama wajka saddexaad wuxuu yahay waa wawaslu listicaadati, isticaadada in lala xiriiriyo, bilbasmalati, basmalada faqad oo kaliya. Isticaadada iyo basmaladaa la xiriirinaya, kadibna suuradda ayaa gooni loo jaraya. Wa waslu ljamiici, iyo dhammaan in la xiriiriyo. Saddexdoodaba inaad israacsiiso way kuu furan tahay. Afartaas waxaa loo yaqaanaa awjuh, waaya, alisticaada walbasmala wasuura ama ikhtiyaaraat. Waaya, magacaasna waa loo isticmaalaa. Su-aal: idaa ataa, haddii uu la imaanayo, alqaariu, aqriyaha haddii uu la imaanayo, bilbasmalati, basmala haddii uu la imaanayo, bayna suuratayni, laba suuradood intuu dhexaysa xaal ay ahaatay basmaladu, fakam inteebaa wajhan ee qaaba ayaa fiiha fi lbasmalati, basmalada dhexdeeda ku sugnaadeen? Meeqa qaabaa ku jirto? Waaya, idaa aataa, haddii uu la imaanayo, alqaariu, aqriyaha, bilbasmalati, basmala haddii uu la imaanayo, bayna suuratayni, laba suuradood, waayo, intuu dhexaysa xaal ay ahaatay, fakam inteebaa wajhan, waayo, ee qaaba ayaa fiiha fi lbasmalati, basmalada dhexdeeda ku sugnaadeen? Basmalada waxay leedahay xukun ay leedahay marka la fiiriyo oo culimada islaamka ay ka hadleen. Waxay leedahay siiqo, sidoo kale awjuh ayaa halkan inoogula sheegay. Marka xukunka basmaladu waa inay tahay aayad ka mid ah, waay, ama juzu aaya min aayaati suurati Namli, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim, waa juzu aaya. Waxaa kaloo ay culimmadu isku raacsan yihiin in bilowga hore suuradaha Qur-aanka lagula imaanayo, marka laga reebo Suuratu Tawba ama Suuratu Baraa marka laga reebo. Waaya, walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan. Waaya, ajzaada ama suurada gudaheeda markaad ku bilaabanayso, xisibka ama juska markaad ku bilaabanaysana, waayo, way kuu furan tahay, waa aqri kartaa, waan iska dhaafi kartaa. Wa fi lajzaai khayara man tala, Imaam Shaatibi raximah llahu tacaala. Waaya, laakiin Suuratu Tawba kuma jirta ayada, litanziiliha bisayfi lasta mubasmila. Waaya, Suuratu Tawba ajzaadeeda ayada lafteeda laisku khilaafo. Waxaa la ma awalka la haleeshiinaya mise ajzaada kale oo suwarta ayaa la haleeshiinaya? Sida loo badan yahay, Suuratu Tawba, waaya, gudaheeda ama ajzaadeeda ama qaybaheeda inay lamid tahay ama ajzaada kale suwarta ay lamid tahay, basmalada lala imaan karo, dhinacaasaa loo badan yahay. Waayahay, siiqadeedu waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaya, siiqatulbasmala. Waaya, awjuhda marka basmala bayna suuratayn ay leedahay, suurad ayaa soo dhammaatay, waaya, basmaladii ayaa lagu dhawaaqaya. Hadda ciddii basmalada aqri jirta waaya, wa basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalu namowha diryatan wa taxamula. Waaya, dadkii basmalada aqrinaayeen, waaya, marka loo fiiriyo basmala bayna suuratayn awjuhda ku jirto. Waaya, fiiha fi lbasmalati, basmalada ayay ku sugnaadeen, arbacatu awjuhin, afar qaab. Halaathatu awjuhin, waaya, qaabab saddexa, jaa'izatun, way bannaan tahay. Wa waaxidun, midna hayru jaa'izin, waa mid aan bannaanayn. Miduna waa bannaan yahay. Waxaan rabaa saddexna waa bannaanta, miduna ma bannaano. Ama ahalaathatu, saddexdii halaathadaasoo aljaa'izatu ee bannaaneed, falwalu, waaya, kan ugu horeeyo, minha min ahalaathati, ee saddexda ka mid ah, qadcu lkulli, dhammaan in la kala jaro wey. Waayo, qadcu lkulli, dhammaan in la kala gooyo, la kala jaro. Suuraddii hore markaad ku dhawaaqdo aakhirkeedu waa iska istaag, kadib haddana basmaladii ku dhawaaq, istaag, kadib suuradda kala bilaabo. Waxaa loo yaqaanaa qadcu lkulli. Wathaani, midka labaadna, waslu lbasmalati, basmalada in lala xiriiriyo, fii awali suurati, biawali suurati, suuradda awalkeeda in lala xiriiriyo. Waaya, basmalada ayaa waxaa lala xiriirinayaa fii awali suurati, biawali suurati, suuradda awalkeeda lala xiriirinaya. Suuraddii hore marka aad ku dhawaaqdo aakhirkeedu waa istaagaysaa, kadib waxaad israacsiinaysaa basmalada iyo suuradda dambe ayaad israacsiin. Waaya, wathaalithu, wejka saddexaad ee bannaan waa waslu lkulli, dhammaan in la xiriiriyo. Dhammaan in la xiriiriyo waxaa loo yaqaanaa waslu lkulli, dhammaan in la xiriiriyo. Waaya, suuraddii hore markii aad soo dhammayso adigoo aan istaagin, basmaladii ku xiji, kadib basmaladii ku dhawaaq, suuraddii kale ku xijiyo, raacsi. Wa ama hayru ljaa'izi, waa midka bannaan hayrkiisa, fa huwa, waayo, hayru jaa'iska Waayo, idaa wusila waa haddii lala xiriiriyo aakhiru suurati, suuradda aakhirkeeda lala xiriiriyo, bilbasmalati, basmalada haddii lala xiriiriyo, wa wuqifa, lana istaago, wabtudiya, laguna bilaawdo, bimaa bacdaha, basmalada waxa ka dambe lagu bilaawdo, kaasi lama ogola. Cilada iyo sababta keentayna isagaa noo sheegi doono musanifka raximah Allahu tacaala. Waayo, wa amaa hayru ljaa'izi, midka bannaan hayrkiisa, fa huwa hayru jaa'iska maa kii weeye idaa wusila, haddii lala xiriiriyo. Maa haddii ay idaa ka dambayso oo maa bacda idaa zaa'ida waa laisku ogyahay, laakiin haddii maad ay soo hormarto, waayo, kii la doonaa la qaadan karaa, ya kii la doona ayaa la qaadan karaa. Waayo, aaliban khud faa'ida, khud faa'ida, maa bacda idaa zaa'ida, wain taku qabla idaa fakhud maa shi'ta faa'ida. Maa bacda idaa haddii ay tahay waa zaa'ida, laakiin wain taku qabla idaa, maada haddii idaad ay ka horeyso, fakhud maa shi'ta faa'ida, wixii aad doonto faa'ida ahaan u qaado. Yaa kuu roon meesha, yaa ku roon markaan oo kale? Idaadaa noo roon. Waayo, fa huwa wa amaa hayru ljaa'izi, midka bannaan hayrkiisa, fa huwa hayru jaa'iskaasi haabitun ama xaasilun, waayo, waa mid soo xasilayo. Waa goorme? Idaa wusila, haddii lala xiriiriyo, aakhiru suurati, suuradda aakhirkeeda haddii lala xiriiriyo, bilbasmalati, basmalada haddii lala xiriiriyo, wa wuqifa, lana istaago, wabtudia, laguna bilaawdo, bimaa bacdaha, basmalada wixii ka dambeeyana waaya lagu bilaabanaayo, taasi lama ogola, waaya lama ogola. Oo waxaad samaynaysaa markii suuraddii hore aad soo dhammayso, waxaad ku xijinaysaa ood raacsiinaysaa basmaladii, kadibna waa istaagaysaa oo bismi illaahi araxmaani araxiim ayaad ku istaagay, kadibna suuraddii kale ayaad bilaabaysaa. Haddaba qaabka nuuca ah ama wejkaasi nuuca ma bannaano. Sababta loo diidana waa wajhu cadami, waatana waa wajhu cadami jawaasihi, waayo khayru jaa-iskan bannaanaashadiisa, waayo bannaanaashadaasi weytadeeda ama sababta uu bannaanaa waayo ciladeedu waxay tahay annahu shani yuuhimu, wejkani wuxuu moodsiinayaa ama uu mala gelinayaa ana albasmalata, basmalada, min aakhiri suurati, suuradda dhammaadkeedu waa inay ka ahaatay ayaa loo malaynayaa. Arrintuna sidaa ma ahee, lianna albasmalata lilawaa'ili laa lilawaakhiri, basmalada awaa'ilu suwar waa ay u sugnaatay ee awaakhirta uma sugnaan. Wa wajhu cadami jawaasihi, wajkani afraad bannaanaashadiisa weytadeedu ciladeedu waxay tahay annahu shani yuuhimu, wajkan wuxuu muudsiinayaa waayo ana albasmalata, basmalada, min aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda waayo inay ka ahaatay ayuu muudsiinayaa. Marka fasalkii koowaadna isagana halkaas ayuu noogu egyahay oo aynu ku qaadanay axkaamu alisticaadati walbasmala. Darsigeennana halkaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.